Ayuha almu'minuun, waxaynoo soo socotay xuquuqdii aynu ka warramaynay ee laynaga doonayay inaynu gudanno inta aynu ifka joogno. Waxaynu maantana qaadanaynaa xaqa afraad ee la inagu leeyahay. Xaqa afraad waxa weeyaan ee laynagu leeyahay ee la rabo inaynu gudanno waa xaqu sunna, waa xaqa sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sunnaha nebigu xaqa uu inagu leeyahay. Assunna waa maxay macnaheedu ama maxaynu iminka uga jeednaa? Wuxuu yidhi caalimkii Ibnu Rajab raximahullah: waasunnatu hiya atariiqu almasluuk. Assunna waxaa la yidhaahdaa asalkeeda hore waddada la maro. Fayashmalu dalika atamasuka bima kaana calayhi huwa wa khulafaa'uhu alraashiduun min alictiqaadaati walacmaali walaqwaal. Waxaa soo gelaya sunnaha nebiga kolka la yidhaahdo in la qabsado oo la xejisto wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sugnaa, khulafadiisii hanuunsanayd wixii ay ku sugnayd, caqiido, qowl iyo camal intaba in la qabsado oo lagu dhego. Taasaynu uga jeednaa sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, inaynu raacno dariiqii nebiga, inaynu raacno wixii uu nebigu ku sugnaa, khulafadiisii hanuunsanaydna ay ku sugnayd. Sunnaha nebigu hiya almasdaru athaani litashriic, waa marjica labaad ee sharci dejinta fil islaam. Marjica koowaad ama masdarka koowaad waa Qur'aanka. Marjica labaad ama masdarka labaadna waa sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa ghinaa abadan lilmuslimiina can isunna, marnaba kama maarmi karaan dadka muslimiinta ahi sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ay Qur-aanka ugu baahan yihiin baa sunnaha nebigana ay ugu baahan yihiin. Ololaha isagu odhanaya in laga maarmi karo sunnaha oo lagu kaaftoomi karo Qur'aanka uun waa dacwaa baatila wa khabiisa waraa'aha acdaa'u lislaam. Waa wax cadowga islaamku ay buunbuuniyaan oo ay wadwadaan oo ay iyagu fangareeyaan oo dabada ay ka riixayaan muslimiintu inay kala dheegaan ama kala qaadaan Qur-aanka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo Qur-aankana ay ku dhaqmaan, sunnahana la yidhaahdo waa ka maarmi karaysaan. Nebigeenna inoo sii sheegay calayhi salaatu wasalaam arrinkaasi inuu dhici doono, in la kala dheegi doono, la kala qaadi doono Qur-aanka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebigeennu yidhi: yuushiku arajulu muttaki'an calaa ariikatih yuxaddathu bixadiisin min xadiisi fayaquulu baynana wa baynakum kitaabu Allahi caza wajal, fama wajadnaa fiihi min xalaalin istaxlalnaah wma wajadnaa fiihi min xaraamin xaramnaah, alaa wainamaa xarama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama mithlu maa xarama Allah. Waxa uu nebigu yidhi: waxa dhow in nin iskaga dangiigsan sariirtiisa oo iska fadhiya inta xadiid loo sheego axaadiistayda ka mid a, dabadeedna si dhib yar uu isaga yidhaahdo: waxayna kala saarayo ina kala xukumaya oo ah Qur-aanka uun, anigu Qur-aankaasun baan oggolahay, ayuu si dhib yar isaga odhanayaa. Wuxuu odhanayaa: Qur-aanka wixii aanu ka helle xalaal ee Qur-aanku uu xalaalaynayana waanu xalaashanaynaa, wixii uu xarimayana waanu xarimaynaa, annaga Qur-aankaasunbay noogu joogaysaa oo aanu ku kaaftoomaynaa, buu iska odhanayaa. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wixii rasuulku uu xarimay wuxuu la mid yahay wixii Ilaahay xarimay. Labadaasi ma kala socdaan, lama kala saari karo, lama odhan karo Qur-aankun baanu annagu ku kaaftoomaynaa uun. Haddaba qoladaa ama ninkaa iyo qolada ka tafiirantayba ee nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inoo sii sheegay waxay la baxeen alqur'aaniyuun, Qur-aankay u nisbo sheegteen. Wakhtiyo hore fikirkaasi ha jiro, laakiin qur'aaniyiinta wakhtigan dambe waxay jiraanuun ilaa 200 meelaha, 200 oo sano meelaha ah. Waxaa bilaabay oo horkacayay ninkii la odhan jiray Axmed Khaan, nin Hindiya ayuu ahaa. Dabadeedna fikraddaasuu keenay ah Qur-aanka un in lagu kaaftoomo, laga maarmo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dabadeedna arrinkaa ku taageeray.
Oo taakulaynayay oo dabada ka riixayay isticmaarkii Ingiriiska, oo ilaa Hindiyana isticmaarka Ingiriisku u haystay si dadka muslimiinta diinta looga fogeeyo, sunnaha nebigooda calayhi salaatu wasalaam looga durkiyo, ayay fangaraynayeen ninkaa iyo mabdi'iisa iyo fikirkiisa. Qoladaa iyo qolada kale Qaadiyaaniyada la yidhaahdo, Ghulaam Axmed Alqaadiyaani nin la yidhaahda isaguna jiray oo isagu nebinimoba sheegtayba, isaga laftiisana isticmaarka Ingiriiska ayuunbaa fangaraynaya uun. Oo Ingiriisku sidaa uu u qaybiyey dhulka, gaar ahaan dhulka Islaamka, ee uu ugu dhaqmayey farri tasud, qaybi oo xukun, ayaa xagga diin ahaanna uu u qaybinayay dadka muslimiinta ah. Markaa isagaa fangaraynayay kooxahaas oo dhan. Markaa qoladaa Alqur'aaniyuun iyagu la baxay ee Qur-aankii yidhi waanu ku kaaftoomaynaa, sunnihii nebigana calayhi salaatu wasalaam diiday, cimrigoodu 200 ee sano kama badna. Hindiyana way ka soo baxeen. Ninkaa hoggaaminaya ee Axmed Khaan wuxuu yidhi: "Qur-aankaasunbaa aniga igu filan, sunnaha maba ogoliba." Culimmadii wakhtigiisaa joogay waxay ku xukumeen inuu mulxid yahay, gaal inuu yahay, xayndaabkii islaamkaba dibadda ka ah. Sidii baa dabadeedna ay u buunbuuninayeen gaaladu, ay dabada uga riixayeen. Wakhtiganaynu joognana aad bay ugu ololayaan oo u wadwadaan, u fangareeyaan dadka noocaas ee qalloocan. Ujeeddada loo socdaana waa in diinta gebigeedaba la mijaxaabiyo oo meesha laga saaro. Waayo, marka sunnihii nebiga meesha laga saaro, waxaa ku xigayaa un waa Qur-aankana in meesha laga saaro. Waxay iyagu ku andacoonayaan Qur-aankii waa maxfuud oo waa la ilaaliyey oo waxba laguma dari karo, laakiin sunnihii nebiga wax badan oo aan ka mid ahayn baa lagu soo daray bay iyagu ku andacoonayaan. Laakiin waa isdhagamarin iyo isdiidsiine, waxay u socdaanuun waa gebiga diintaba in meesha laga saaro. Waayo, xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam culimaa Ilaahay uu u saaray oo u diyaariyey kala shaandheeyo, kala hufa oo ka shaqeeya xadiidka sugan, ka aan sugnayn, ka saxiixa, ka daciifka, ka mawduuca, ka nebiga lagu been abuurtay, intaba culimmadii islaamka ee ahlulxadiidka ahaa way fatasheen oo way kala saareen oo way kala baandheeyeen, waanay kala caddeeyeen. Ta kale, markay leeyihiin qoladaasi Qur-aanku maanu anagu ku kaaftoomaynaa oo sunnaha ma ogolin, Qur-aanka laftiisaaba ina farayaba inaynu sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu raacno, oo Ilaahay baaba yidhi: "Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu." Ilaahay baa yidhi: "Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim." Waxaanu kugu soo dejinnay, nebi Allow, dikriga si aad dadka ugu bayaamiso. Qur-aanka nebigaaba inoo bayaamiyeyba. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay salaadaha in la oogo oo la tukado, qaabka loo tukanayo, ragcadaha la tukanayo, waxaasoo dhan nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sunnihiisa inoogu faahfaahiyey oo inoogu fasiray. Idan sunnaha nebigu Qur-aankii bay fasiraysaa. Sida awgeed qofku hadduu diido sunnaha nebiga, Qur-aankiina uu diiday. Idan culimmadu gaalo ayay ku xukumeen kuwa noocaasee iyagu sheeganaya qur'aaniyiin inay yihiin. Dadka noocaasee diinta islaamka had iyo jeer mijaxaabinayana waa qorshayaal gaaladu ay dejisteen si ay diinta islaamka gudaha ugala dagaalamaan oo meesha ay gebi ahaanba uga saaraanba. Sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu inoo sheegay, Qur-aanka uu weliba inoogu sheegay, in waxa nebiga lagu soo dejiyeyba Qur-aan iyo sunnihii nebiga labadaba inuu yahay, oo sunnaha nebigu waa waxyi labaad isaguna. Wa anzala Allahu calayka alkitaaba waalxikma. Waxa Ilaahay kugu soo dejiyey, nebi Allow, kitaabka Qur-aanka, waalxikma waa sunnaha nebiga. Idan haddaad aragto kelmadda alxikma oo la socota kitaabka ama Qur'aanka, sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam baa looga jeedaa. Sidaa awgeed sunnaha nebigu waa dhowr qaybood. Qaybi waxay sugaysaa oo ay akidaysaa, xoojinaysaa axkaamtii Qur-aanku uu sheegay, oo Qur-aanku wuxuu inoo sheegay salaada in la oogo, sunnadiina sidaasay sheegaysaa salaada in la oogo. Axkaam badan oo caynkaas oo Qur-aanka lagu sheegay ayaa sunnadiina sii akidaysaa, xoojinaysaa. Sunnada qaar waxay bayaaminaysaa axkaam Qur-aanka lagu sheegay, Laakiin si guud oo duuduubanun loo sheegay. Sunnada nebigaa bayaaminaysa oo fasiraysa sida qaabka salaada loo tukanayo, ragcadaha la tukanayo, waxaasoo dhan sunnaha nebiga ayaa fasiraysa oo bayaaminaysa oo sii balballaadhinaysa. Mar shay mubhama oo aan la fahmahayn baa sunnaha nebigu caddaynaysaa waxaasi wuxuu yahay. Oo marka Ilaahay yidhi: "Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa", tuuggii gacanta jara. Gacantii halkee baa laga jarayaa? Ma intan hore ee kafka unbaa la jarayaa? Ma suxulkaa laga goynayaa? Ma ilaa garabka? Sunnaha nebigaa lagu caddeeyey halka laga jarayaa inay tahay kafkan ama gacanta intaa hore uun. Sunnada qaar waxa ay sheegaysaaba axkaam aan Qur-aankuba sheegayn baa sunnada lagu sheegayba. Oo tusaale ahaan, ninku inuu guursado gabadh iyo eddadeed ama inan iyo habaryarteed, Qur-aankii laguma sheegin, laakiin sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu sheegay. Sidaasaa sunnada nebigu u fasiraysaa, u bayaaminaysaa Qur-aankii. Idan waxa waajib inagu ah inaynu raacno sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aynaan dhayalsan, waayo waa waxyi labaad oo nebiga lagu soo dejiyey. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Hada ma aqul waastaqfiru Allaha lii walakum, inahu huwa algafuuru alraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi wamtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. أيها المؤمنون، sunnaha nebigu dadka muslimiintaa waxa ay ku leedahay sunnadaasi xuquuq fara badan. Xuquuqdaa waxaa ka mid a an yucadimuuha wayatamasakuu biha wayacaduu calayha binnawaajid wayanshuruuha bayna annaas. Sunnaha nebiga inay weyneeyaan, inay qabsadaan, inay xejistaan oo gows dambeedka ay ku qaniinaan, inay baahiyaan oo ay dadka u bayaamiyaan. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: "Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu." Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Taraktu fiikum shay-ayn", waxaan idinkaga tegay laba arrimood, "lan tadiluu maa tamasaktum bihimaa", labadaa arrimood intaa xejisanaysaan ee aa qabsanaysaan ee ku camalfalaysaan lumi maysaan, amban maysaan. Labadaa arrimood waa maxay? Kitaab Allahi wa sunnatii, waa kitaabka Ilaahay, waa Qur-aanka iyo sunnahayga. Labadaa haddaa xejisataan lumi maysaan oo amban maysaan intaa adduunyada joogtaan. Idan laba aan la kala qaadi karin oo aan la kala saari karin weeyaan. Qofkuba hadduu muslim yahay, masdaru tashriiciisa labaad ama marjiciisa labaad waa sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xaqa sunnaha nebiga ka saaran muslimiinta waxaa ka mid a an yaxmuuha min albidaci waalmubtadica, inay bidcada ka ilaaliyaan waxa lagu soo darayo, waxaan ka mid ahaynee dib lagaga soo daray inay ka ilaaliyaan oo ka dhowraan oo ay ka xafidaan oo ay gaashaanka u daruuraan waxaa lagu soo darayo oo dhan, iyo dadka bidcoolayaasha ah ee waxaan ka mid ahayn ku soo daraya inay ka ilaaliyaan oo ay ka xafidaan. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inooga digay bidcada, waxa diinta lagu soo daro. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, iska jira buu yidhi waxyaabaha diinta lagu soo daro, fa inna kulla muxdathatin bidca, waxaa diinta lagu soo daro bidca la yidhaahdaaba. Wa inna kulla bidcatin dalaala, bidco kastaana waa baadi. Dadkuna hadday shay bidcaa la yimaadaan, wuxuunbay meesha ka saaraanuun shay ka mida sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika Ibnu Cumar wuxuu yidhi: "Kullu bidcatin dalaala", bidco kastaa waa baadi. Bidcadu ma laha qayb wanaagsan iyo qayb xun. Bidcadu siday u dhantay ile bidcada waxaynu uga jeednaa waxaa diinta lagu soo daray. Arrimaha adduunyo ka hadli mayno. Arrimaha diinta lagu soo daro wax xasano la yidhaahdo wacani ma jiraan. Bidco kasta waa baadi, wa in ra'aaha annaasu xasana, dadku haba u arkaan wax wacan oo wanaagsan inay tahay. Idan ayuha almu'minuun, xuquuqdaasaa sunnadu ay nagu leedahay. Xuquuqdaa waa inaynu sideeda u gudanno, waa inaynu qabsanno sunnaha nebiga oo gowsdambeedka aynu ku qaniinno, waxba aynaan ku soo darin aan ka mid ahayn sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Oo heegan aynu u ahaano mar walba diintan Ilaahay uu inoogu soo dhiibay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo weerar badani uu ku soconayo, dhinacyo badan laga soo weerarayo, dad Islaam sheeganaya laftooda la soo adeegsanayo si diintii loo mijaxaabiyo, sidaa qoladaa Qur'aaniyiinta oo kale iyo Qaadiyaaniyada iyo waxaasoo dhan waa inaynu ka dhowrnaa, ka ilaalinnaa. Allahuma inna nas'aluka cilman naafica warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma rudda almuslimiina ila diinihim raddan jamiila. Allahuma rudda almuslimiina ila diinihim raddan jamiila. Allahuma aslix axwaalana waaxwaala almuslimiin. Allahuma اجعل hada albalada aaminan rakhاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح الراعي والرعية، اللهم أصلح الراعي والرعية يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين، اللهم اجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.